Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalada iyo dhacdooyinka la xiriira arrimaha Bollywoodka ee dib u rogaal celista iyo waxyaabaha aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato xogooyinkaasi. Muuqaalkan maanta ama warbixintan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda kooban ee Sonu Sood. Waa jilaa leh qalbi dahab ah. Xilligii lagu guda jiray faafidda caabuqa coronavirus ayuu wuxuu caawiyey dadka ku nool xadka, isagoo hooy iyo cunaba siiyey, dejiyina hotelkiisa. Wuxuuna magaalada Nagpur ku bartay maadada engineerinka. Wuxuu had iyo jeer jeclaa inuu jilaa noqdo, wuxuuna xirfadiisa ka bilaabay moodalka, wuxuuna Mumbai u tagay inuu xirfadiisa jiliinka ah halkaasi ka bilaabo. Wuxuu 6 ilaa 5 ruux dhalinyaro ah la degnaa hal falaad. Maadaama uu ahaa qof ka baxsan Bollywoodka, haddana wuxuu wajahay dhibaatooyin badan. Sanadii 1999-kii ayuu wuxuu kusoo caanbaxay filimka Kala Sagar. Kadib markii uu kasoo muuqday filimka Super, wuxuu bandhigaasi ku helay aqoon. Wuxuu caan ku noqday doorkiisa kala duwan, wuxuuna caan ku noqday doorarkiisa filimada kale ah Athadu, Arundhati, Dookudu, Dabangg, July iyo sidoo kale Simba. Wuxuu kasoo muuqday Tamil, Telugu, Bollywood, Canada iyo Punjab films. Wuxuu filimka Kung Fu Yoga kala soo muuqday Jackie Chan, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinada kala duwan ee Nandi Award iyo Filmfare Telugu Awards. Wuxuu sameystay shirkadda filimada maalgelisa markii uu dhintay aabihiisa kadib, waxaana la dhahaa Shakti Sagar. Wuxuu bilaabay inuu cunada gaarsiiyo dadka faqiiriinta xilligii lagu guda jiray COVID-19. Wuxuu u ijaaray basas si dadka ay magaalooyinka ugu laabtaan. Ficiladiisa xagga naxariista ayaa noqday mid aan kala joogsi lahayn, wuxuuna saddex leeg ugu deeqay shaqaalaha soo galootiga ah. Maanta waxaa ammaanaya dad malaayiin ah. Laga soo bilaabo inuu ku noolaa doorka xumaanta ee filmada, haatan wuxuu ku nool yahay doorka dhabta ah ee super hero. Waa qof dhiirigeliya ah. Inta ayanu kusoo xiranaa taariikhda kooban aana kaga hadlaynay xidiga Sonu Sood, xidiga reer Punjab, sidoo kalena Tamil kasoo shaqeeya, haatanna udubdhexaad u ah Bollywoodka. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada, leegna noo saar si dad badan oo muuqaaladeena ay u gaaraan. Waad ku mahadsantiin allaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.